Dowladdu aad bay u mahadsan tahay maadaama ay noo tixgeliyeen inaannu xafiis ka furno lixda gobol ee Somaliland. Dowladdu waxaa kaloo ku mahadsan tahay fududaynta ay noo fududaysay sharciyadda iyo qawaaniinta u yaalla waddanka. Haddaannu nahay gobolkii Awdal, waxa haayada NGO-ya waxaan u sheegaynaa maanta laga bilaabo gaadhiga aad u baahataan gobolkii Awdal waa inaad xafiiska IGL.
Waxaan daafurannaa oon u sheegaynaa gobolkan Awdal iyo Somalilandba inay IGL ka shaqaynayso gobolka, taasoo ah gaadileyda hay-adaha ay la shaqaynayso.
Hay-adaha waxaa nugu rooroon UNDP oo kale iyo WFP oo kale. Waxaa kale waa local NGO, hay-adaha internationalka. Waxaan leenahay un advertiser markay qabanayaan kambanigay siiyaan, kambaniga waa inuu IGL toos ugu keenaa wixii barnaamijee.
Waxaan u sheegayaa hay-adaha dhammaantood meel kastoo ay joogaan, gaadhiga aan IGL Awdal Boorama aan ka diiwaangashanayn ee shaqo ka qaban doona gobollada Awdal iyo Salel, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Dadkuna waxaa loo baahan yahay inay u dheganuglaadaan oo inay gaadiidlaydu inay ogaadaan waxaasi ma ogeyn iyo hadhow sidan ay u dhacday ma garan karni iyo waxaa lama odhan karo. Waa wax la isku waafaqsan yahay.
Gaariga ama IGL aan soo marin gobolka ma shaqayn karo, waxuu ka qaban karaana ma jirto, waa inu toos xafiiska loo soo maraa. Marka waxaan xakamaynaynaa gawaarida laangarusalada ee waddada qaldan soo maraya gobolka soo gelaya.
Annagu waxaan u haysanaa amar dowladeed iyo amar kaleba in gaadhigii ku soo xadgudba ean ka sharciyaysnayn xafiiska Awdal iyo Salal ee xaruntiisu yahay gobolka Awdal in aanun ka shaqayn karin, wixii shaqo uu wadan lagala degi karo.
Cidda dirsata ee ama hay'ad ha noqoto ama private ha noqotee ee gaadiidka meel kale ka yimaada ee aan xafiiska fasax ka haysan, isagana waxaan u sheegaynaa intaan taakiidin adkaynaya waxa weeye inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono.
Waxaan ogeysiinaynaa dowladda inay gacan buuxda nagu siiso wixii ay noo sharciyaysay nagu ogeyd inaan hawshaa fulino, annagoo hil iyo hooba garab taagan.